Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhbaaraadka waad ogtihiin, way kulul yihiin oo Iiraan way bilowday weerarkii. Imisa ayuu u soconayaa gantaalka ay tuurtay khaasatan? Kow, labo, diyaaradaha droneska ah imisa sidaasoo kale ay ku gaarayaan? Akhbaaraadkaasaan idin hayaa sidaasoo kale. Iyo dhinaca kale, Israa'iil oo weerar jaa ku bilowday Lubnaan, Xisbullah eryooyinkii uu fadhiyey, Yeman oo sidaasoo kale ayada naftirkeeda dhowr sawaariikh iyo drone soo tuurtay. Almuhim, xaaladdu way kacsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa ugu horeyn 100 gantaal ugu yaraan, gantaal yaan dhihina, waa 100 droneska Shaahid la dhaho ayay Israa'iil dabcan ku tuurtay Iiraan. Kow, iyo gantaalo qaarkooda cruise ay yihiin, qaarkooda missileska waaweynka balastiga ah. Weli laakiin ma aynan gaarin. Arrinta jirtaa waxay tahay safar oo dalxiis ah ama nasasho ah madaxweynaha Maraykanka uu ku jiray ayaa si deg deg ah taqriiban adiga hadday markaan videogii hore soo duubayay oo kasoo laabtay, kulan deg deg ayay u fadhiisteen. Ilaan waxay ayaamahan dabcan ay sheegayeen iyo ilaan ma ogtahay waxaan satellite-kii iyo adduunkii meelaha dhan u joogo oo yani xaaladdan waa la sugaayay. Almuhim, cid walbana way sugaysay, laakiin ilaa ay xad waxaa la isdhahaya macnaha Iiraan arrintan ay ku ekaysan doontaa wixii la midka ah. Okay, weerarka intuunan bilaaban waxaa Israa'iil lagu sameeyey haakarada Iiraaniyiinta ah ayaa waxay khalkhal geliyeen korontada Israa'iil, kow, meelo badan oo ka mid ah, laakiin haddana Israa'iil way ka gaartay, way shiday. Arrinta la yaab kale waxa weeyaan Urdun waxay leedahay wax alla wixii dhinacayna soo gaara, Iiraan ha ka imaada, meel kale ha ka imaada, yacnihi waan soo ridaynaa. Okay, droneska ayaan ku bilaabaynaa marka. Imise ay ku gaarayaan meeshaasi? Qoraalka horta ugu horreyn waa kaasa, mid walba ay Iiraan soo tuurto iyo inta taqriiban daqiiqado ama saacad uu gaarayo. Waxaa ugu horey marka droneska Shaahid waxay kusoo gaarayaan 9 saacadood. Macnaha u fiirso, droneska Iiraan laga soo tuuro 9 saac ayuu ku gaarayaa. Kow, marka kow ma joogno weeyaan. Hadda akhbaaraadka hordhaca ayaan ka hadlaynaa iyo imise muddo ay qaadanaysaa inay soo gaaraan gantaaladaas iyo droneskaasi. Kow, 9 saacadood. Sidaasoo kale waxaa 2 saac usoo socon doona gantaalada cruiska, 2 saac ayay ku imaanayaan Iiraan gudaheeda, macnaha Israa'iil gudaheeda aan ula jeedaa. Laakiin ballistic missileska ah ayaa waxay qaadan doonaan 12 daqiiqo keliya, waa 12 daqiiqo keliya. Sidaa darteeda Israa'iil ja waxay bilowday, videogaan aan ku bilaabaynaa. Okay, yani waa video hadda ugu cusub. Waxaad arkaysaan waa gantaaladii Israa'iil oo la leeyahay adiga hub adiga dhinaca Xisbullah uu soo tuuray oo khaasatan ii sheegay Lubnaan laga soo tuuray weeyaana la leeyahay. Kuwa Iiraan waa lagu tilmaamaa inay yihiin, laakiin lama hubo. Almuhim, waa quba alxadiidiya ama ii sheega bahashan Iron Dome kala dhaho ama birqabatadan, adiga birqabato kolley waa adi difaac cirka ee Israa'iil. Waxaa faaruq ah oo lagu kala cararay garoonka Ben Gurion ee Israa'iil, waa eber, cid joogta ma lahan haba yaraatee. Waad arkaysaan hal hal qof, dhammaan waxay galeen qaybta hoose, diyaaradaha waa la kansalay. Almuhim, kala cararkan ayaa ka jira, waa garoonka. Waxaan aadaynaa Netanyahu hadalkiisa oo leeyahay.
אזרחי ישראל, בשנים האחרונות, וביתר
Waa degdeg hadalkan hadda weeyaan isagana.
ישראל נערכת לאפשרות של תקיפה ישירה מאיראן. מערכות ההגנה שלנו פרוסות
Almuhim, wuxuu leeyahay waxaan u diyaar garownay weerar walba oo Iiraan ay nagu soo qaado iyo xulafadeeda, waxaana ku dabcan jawaabi doonaa, ku celin doonaa mideeda ugu adag. Sidaasoo kale uu leeyahay waxaana dabcan sugaynaa saaxiibadeenna waaweyn ee Maraykanka arrintan waxay ka dhahaan iyo wixii la midka ah. Daniel Hagari muxuu leeyahay isagana?
التهديد يحتاج إلى عدة ساعات للوصول إلى دولة إسرائيل. جيش الدفاع والسلاح.
Soo ma jeed macnaha ja waa la is og yahay, yacni sawaariikhdan iyo droneskan iyo inay soo gaaraan ma ahan xaafadana laga tuuray halkaas, yani ama albaabkan ayaa laga tuuray albaabka lagu gaaraya, laa, sacaday qaadanayaan kuwooda badan. Laakiin nacam, ballistic missileska ah 12 daqiiqo. Waxaa marka meesha ka cad ilaa haddadan aan hadlayno, haddaan idin tuso Aljazeera, saasay shaashadeed u shidan yihiin. Ma jiro wax gaaray weli.
نقلا عن هيئة البث الإسرائيلية، مسؤولون إسرائيليون يؤكدون بدء الهجوم الإيراني عبر إطلاق عشرات المسيرات باتجاه إسرائيل. إذا هيئة
Diyaaradaha marka duuli la-aanta ah ama Shaahid waxa ay u badan tahay inay muddo qaataan, waa sida ay caadiyan yihiin, waa 9 saacadood ugu yaraan. Nacam, ugu yaraan mise ugu badnaan? Waa ugu badnaan, nacam, 9 saacadood ayay qaadanayaan ugu badnaan. Waxaa laga yaabaa 6 saac inay ku gaaraan. Marka taa halkaa naga dhig. Waana diyaaradaha ugu badan ee Iiraan soo tuurtay, waa boqolaal, maya, boqol iyo dheh taqriiban ayaa lagu tilmaamay. Laakiin gantaalada Ayaa dabcan laga yaabaa, waa haddii ay gantaalo tuurtay, weliba khaasatan kuwa balastiga ah sida la leeyahay. Ayib, arrinta kale oo aan aadayna waxay tahay ayadana iyo kaadiya, hadalka wuu badan yahay. Xuuthiyiinta waad arkaysaan ayagana. Marka waxay u muuqataa Iiraan, Xuuthiyiinta iyo Xisbullah inay is og yihiin, maxaa yeelay isla haddadan aan hadlaayo Xisbullahna xogaayar soo tuuray, Xuuthiyiinta xogaayar ay soo tuureen, Iiraanna jidkay kusoo jiraan. Haddii intaan oo gantaal ah iyo drones ah ay Israa'iil soo galaan hawadeeda, maraakiibtii Maraykanka dhinacan fadhisa ka hor inta aynan soo gelin, dhinacan kalena Urdun ayaaba taagan bahee, waxaan soo ridi doonaa wax alla wixii ereyadeena soo gala ayay taagan tahay. Aaway? Okay, Urdun waa kaasa. Wax alla wixii ereyadeena soo gala waan soo ridaynaa. Iiraan si toosay ugu dhawaaqday inay bilowday. Ama hadalkan u fiirsada marka, waa midka degdega haddana isaga imaanaya dabcan, oo ah in Israa'iil ay ayadana weerar culus xoogan ay ku qaaday Lubnaan, weliba waa hujuuman waasican. So hujuuman, ha, hujuuman waasican. U fiirso, Lubnaan waa loo baqa ayadana xaaladda jirta. Ayib, waxaa kaloo soo kordhay, hal mar aan Twitterka aado intaan ku jirno, aan aragno. Xaaladda ma sahlana sida ay wax u socdaan. Okay, akhbaarta kale hadda soo dhacaysa waxa weeyaan in diyaarado kale haddana la arkayay gudaha Iiraan in laga diray. Marka 100kii la diray, kuwo kale hadda ayaa la diray. Waa dufcadii labaad ayaa la diray, dufcadii labaad. Marka ja dufcadii koowaad waa la diray, dufcadii labaad. Arrinta kale jirta waxa weeyaan, maanta videogan ka horreeyaan ku sheegnaye, waxaa jira gargaar Masar ay adiga soo daadisay diyaaradaheeda oo ku dhacay xaafadaha Israa'iiliyiinta ah. Ileen ayaamaha dhan wadnaha farti lagu hayo soomaan, waxbaa soo socda, waxbaa dhici doona, soo lama dhehinin. Almuhim, waxaa ka dhacay kal carar. Bal halma video ila fiirsada, waa kal carar. Korontooyin qaarkiisa iyo baalooyinka qaar iyo fiilooyinka qaar xataa way ku dhaceen. Kan aan iska xirno. Waxaa laisdhahaya macnaha oo xaafadaha dadka u cararay meelaha ay galayaan, macnaha waa Iiraan weerarkeeda waa galabtan. Xooga aan dhaafiyo weliba ama aan boobsiino. Almuhim, waa kana kan videoga haddaad ku aragteen dabcan baalahaas u haleeyay waad arkaysaan, waa musaacadaadkii Masar ay soo dirtay oo ku dhacay meel ay yaraateen waxba aanan muhiim u ahayn oo Israa'iiliinta dhinacooda dabcan. Sidaasoo kale akhbaarta degdeg ah soo dhacaysa waxa weeyaan xaaska Netanyahu oo laga waday gurigii markaasi rasmiga ahaa ay joogeen ama madaxtooyadii iskale haddaad doonto, oo loo waday ama loo kaxeeyey meel majhuul aan la garanaynin. Almuhim, waxay u badan tahay inay meelaha ay ku dhuntaan ay galayaan. Arrintaas waa degdeg sidaas oo kale. Okay, almuhim, wixii kaloo soo kordha sidaas aan idinla socodsiin doonaa biidn illahi tacaala. Ja waxaa la sheegayaa diyaaradahan qaarkooda Iiraan inay dirtay xilli hore, sababtaana ay keentay in looga hortago. Okay, bal okaadiya, Suuriya iyo Urdun areadaas ayagoo soo gaaray ayaa qaarkooda looga hortagaa laleeyahay, xilli horeyna ahayd. Ja 6 daqiiqa ka hor Aljazeera saad arkaysaan haddana aan duubaayo. Ha, Urdun iyo Suuriya ayay ka dhex adeeganayeen, waa Israa'iiliintii. Xilliga aan duubayo waad ujeedaan, waa 10-kii iyo 6 daqiiqo ama 4 saac iyo 6 daqiiqo habeennimo annaga ay loo tahay dabcan dhinaca London, waxayna ku jirtaa 6 daqiiqo. Marka akhbaartii ugu dambeysa waa intaasi. Wixii kaloo soo kordha waan arkaynaa. Kolley xaaladda ma sahlana, xaaladda ma sahlana. Ilahay idankiisa halkan biidn illahi tacaala ku hay isha wax alla wixii soo kordhay sidaan ila socodsiinaya. Bariga Dhexe xaaladiisu ay khasan tahay. Urdunna sidaas ay iclaamisay in ayadan ay kolley soo ridi doonto wixii dhinaceeda soo aada. Almuhim, Israa'iilaba iyo Maraykanka meelahaasi fadhiya siday ahaataba, Suuriyana ayagaa maamulo iska dhig kor ahaan haddii la fiiriyo. Intaasaan kusoo koobayaa. Wax kale oo soo dhaxa mar ikaadi, marka ugu dambeysaan refresh ku sameynaynaa, aan aragno wixii soo kordhay. La, wax kaloo soo kordhay ma jiro, waa uun kan, waa intii haddaa aan idin tusaayey, wax kale ma jiraan, intaas weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maasha Allah, shirkadda Minara waa shirkad guryaha ka dhista Nairobi, beeceeduna aada u hooseeyo, discounti badanna ay bixiso. Waxaan ugu talagalnay guryahan dhiseen inay dadka walaalaha ka faa'iidaystaan.
Guryahan dhisno waa guryo payment plan, qofka 30% u bixinaya, lacagta kalena 4 sano ku bixinaya. Guryo agabkii oo dhan loo dhamaystira, masaajidka, madaarista, gymamka, swimming poolada, supermarket, cafeteriada, oo leh basement aada u sareeyo. Waxaana lacagta lagu bixinaya muddo 4 sano, wax interest ma leh. 30% ayaa bixinaysa, lacagta kalena 4 sano ayaad ku bixinaysaa. Fursadaha jiro qaaliga aan bixino oo golden dayska iyo Ramadaanka waad ka faa'iideysan kartaan. Guryihii hore waxbaa ka banaan, guryo casrina waa jiraan soo socda, isagana wax ka banaan yihiin. Intaba haddaad u baahantahay inaad guri iibsatid Nairobi, shirkadda keliya aad kala xiriiraysid waa shirkadda Minara Homes. Aada iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Shirkadda Minara Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.